Waxa weeyaan shirka Ciise Muuse wuu ka wen yahay shirarka beelaha Somaliland ay qabsadaan. Fool weyn baa laydinka eegayaa. Waxa weeyaan dee waa inuu ama dawlad dhalo ama wax la mid ah, laakiin waa inaanu inaga noqonin buurtii fooloteer badda dhashay.
Wafdigii ay hogaaminayeen guddida qabanqaabada shirweynaha ah iyo ka tashiga beesha degta gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex ee dadka ay ku wacyigelinayeen sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen shirweynahaasi ayaa maalinkii labaad waxa ay safar ku gaalabixiyeen deegaano ka tirsan gobollada Saaxil iyo Togdheer, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Shiikh Qoyta, deegaanada Hudisa iyo Laalays. Wafdiga oo deegaanadaasi ay marayeen lagu qaabilayay soo dhoweyn diiran iyo gacmo furan ayaa fagaarayaal kala duwan dadweynaha kala hadlay, kuwaas oo u jeedinayay khudbad ay dadka ugu baaqayaan sidii ay shirweynahaasi uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana xubnaha guddida qabanqaabada iyo madax dhaqameedka wafdigaasi qaybta ka ahaa ay dadka ka dhaadhicinayeen ujeeddada shirka iyo waxyaabaha ka reeban. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mida guddida qabanqaabada shirweynahaasi iyo madax dhaqameed kala duwan.
Waxaan ku hadlayaa magacii urur la yidhaahdo Global. Ururkaasi waxa weeyaan waa urur ka dhisan qurbaha oo ah beelweynta Ciise Muuse. Waa urur matala oo magaciisa la yidhaahdo Kulan Global. Ururkaasi waa ururka qabanaya shirkan ee u qabanaya beelweynta Ciise Muuse ee ku kala nool afarta gobol ee kala ah Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Oodweyne amaba Daadmadheedh, qofba siduu u yaqaano. Sababta aanu u qabanaynaa shirkaa Ciise Muuse oo dhacaya bisha dambe 20-keeda wuxuu daaran yahay, siyaasadi kuma jirto, xisbi kuma jiro, waxa weeyaan danta Ciise Muuse aynu ka wada hadlaynaa. Waxa weeyaan Ciise Muuse oo ma tashanaa, wax ma noqonnaa, guddi fiican ma yeelanaayo reerka u talisa. Ha loo diyaar garoobo haddii Ilaahay idhaahdo bisha dambe 20-keeda.
Waxaa la idinku yimi in la idin ogeysiiyo shirkaas beesha Ciise Muuse loo qabanayo. Waa shir danta Ciise Muuse oo lagaga hadlayo, ma aha shir cid laga shirayo iyo shir cid loo shirayo toona ma aha. Waxa weeyaan danteenna ayaynu ka wada hadlaynaa.
Magaaladan waxay caan ku tahay malabka awlalada ah, wax soo saarka saytuunka. Waxaa lagu yaqaanaa wax badan oo aanay magaalooyinka kala nala qabin ayaa lagu yaqaanaa Hudisa. Soo dhawayntana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta waxaa loo socdaa waa dantii guud ee Ciise Muuse Weyne, waa midnimadii in la soo celiyo oo xanaftii doorashadii dhacday reerka laga dhex saaro oo reerka midnimadiisii iyo wadajirkiisii iyo wada noolaanshihiisii iyo tolnimadii reerka la soo celiyo. Arrintaana waxa qaatay oo waftigan hor socda oo arrinkan soo abaabulay oo waxa weeyaan dee nimankaynu horeba waxqabadkooda u ogeyn ee qurba joogga beelweynta Ciise Muuse caafimaadka qaba. Waxaanu leenahay iyagana jasaakum Allahu alkhayr aad iyo aad.
Wafdiga halkan maraya ee Kula Global, Kula Global macnaheedu waxa weeyaan adduunka oo dhan oo qurba joogtii oonu ka mid ahay. Waxaanaanu u soconnaa oo keliya saruuqaadidda iyo horumarinta Ciise Muuse iyo gobolka Saaxil. Ciddii wax kale nagu sheegtaa way qaldan tahay, mana nihi waxaana lagu sheegayo. Xusbiyada waa lagu kala jiraa, waa u dan reeraha, laakiin shirkan iyo qabanqaabadan ma qusayso. Maanta inaynu tashanno ayaannu soo garannay, idina waa nala qaadateen, waa mahadsantihiin.
Beeshu dee shir bay tiri waannu qabsanaynaa. Danta beesha dee iyagunbaa danahooda ogiyo waxay ka shirayaan. Beeli dawlad uma shirto, beeli shakhsi uma shirto, beeli qabiil kale uma shirto. Beeli waxay ka shirtaa danteeda iyo gudaheeda wixii u dana, iyadoo ay ku hagayaan de madax dhaqameedku.
Warka waxa weeyaan dee waynu wada haynin. Waa shirkii Ciise Muuse ee beelweynta Ciise Muuse ee ay ku dhawaaqeen nimankaa qurba joogtaa ee saafigaa, iyagu xanafta ka saafiga wixii dhacay. Sidaa aawadeed shirkaa qabanqaabadiisii baanu wadnaa.
Dadweynaha reer Hudisa ee sida wanaagsan noo soo dhameeyey, noo soo dhoweeyey, hadday madax yihiin iyo hadday mija yihiin iyo dhallinyarada iyo hadday ardayda iskuullada.
Dhankooda madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanadaasi ay wafdigu marayeen oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa xubnaha guddiga iyo madax dhaqameedka uga mahad celiyey hawsha shirkaasi ee ay wadaan.
Waxaa maanta farxad noo ah Oo raynrayn noo ah in maanta aanu soo dhoweyno guddida qurbajoogta iyo madax dhaqmeedka ee qabanqaabada shirweynaha beesha Ciise Muuse oo ilaa shalayba safaradooda ku soo guda jiray. Waxaanu leenahay soo dhowaada, falyatafadal mashkuura, ku soo dhowaada degmada Qoyta, dadkiina iyo dalkiinaba ku soo dhowaada. Shirka Ciise Muusena waannu idinla qaadanay, waana soo dhoweynaynaa. Insha Allahu mid khayr leh oo midho dhala ayaannu ilaah ka rajaynaa. Waxaa la yidhi ninbaa ilaa naxariistee awliyada ka mid ahaabaa ayaa yidhi, waryaahe, buur baa foolatay. Markaasuu yidhi, malaa buur foolatay lama wallahi buur baa foolatay. Markaasuu maxay dhali? Ma marooday dhali? Ma buur kalay dhali? Markaasuu yidhi, asha maantay dhasho irbad bay dhashay. Mish macquul, buur baa foolatee irbad yaa ka. Waxa weeyaan shirka Ciise Muuse wuu ka wen yahay shirarka beelaha Somaliland ay qabsadaan. Fool weyn baa laydinka eegayaa. Waxa weeyaan dee waa inuu ama dawlad dhalo ama wax la mid ah, laakiin waa inaanu inaga noqonin buurtii foolatee irbadda dhashay. Waxaanu idin leenahay Alla kama dhigee, shirku shir weyn ayaa dee iclaamiseen, annaguna waa idinla qaadanay maadaama.
Horta aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idin soo dhaweynaynaa, qalbi furan ayaanu idinku soo dhaweynaynaa, garabkiinana waanu taagannahay. Haddaan magaca reer Shiikh anoo ku hadlaya magaca reer Shiikh, garabkiinana waan taagannahay.
Waxaan aad u ammaanayaa qurbajoogta diirada lumaysa soo abuuray ee dib u soo unkumiyey. Badanaa waxaanu nahnaa dhaqan baa lumay, qof walbana wuu yidhaahaa, haddana innagaa lumina. Waa nasiib wanaag intayadii joogtay haddaannu garan weynay oo qurbajoogtii noo garatay, waxaannu ku khasbannahay inaannu hiil iyo hooba isla garab taagno.
Ciise Muuse soo in israaca maaha, soo midoobo maaha. Miyay tahay in la kala dhex galo galbeed iyo bari in loo qaybiyo? Miyay tahay qaar yidhaahdaa ujeeddo gaaray leeyihiin? Miyay soo iska ka hortagi mayno? Cid miyaynu u dan leenahay? Ciise Muuse danteedu sooma wadno.
Jooga iyo odayaasha salaadiinta iyo caqlada ilaa Hargeysa soo howlanaa ee tuulo tuulo u soo marayey ee shalayna magaalada Berbera inoo yimi, intaasoo dhanna aynu doonaynay inay halkan inoogu yimaadaan. Maantana tuulooyinkan Berbere ka sokeeya ilaa Shiikh maanta inoogu yimi. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanayn. Waxa weeyaan intaasoo dhan waxaanu sugaynay oo aanu ku howlanayn farxaddooda aanu leenahay mar kasta soo dhowaada, waanaanu soo.
Intaasi kadib markii uu wafdigu soo dhameeyey safarkiisaasi, waxaa loo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Burco ee caasimadda u ah gobolka Togdheer. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.